Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inay kulmaan saacadaha soo socda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida kooxaha dhexdhexaadinta wadaa. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa maamulka laamaha amniga, gaar ahaan hay-adaha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaas oo ubuc u ah khilaafka ka dhex taagan labada mas-uul kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa lagu soo warramayaa inuu weli ku adkaysanayo maamulka laamaha amniga, halka arrintaas uu diidan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waday waawaan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo xalay kulamo saacado badan qaata la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa in laisku afgartay inay soo hor fadhiistaan islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafka taagan. Waxaa sidoo kale ay ka hortageen jawaabooyin kala duwan oo lagu waday inay soo baxaan habeennimadii xalay ahayd, kadib markii labada madaxweyne ay kaashadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka, kuwaasoo qayb ka ahaa wadahadaladii xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku dadaalayo in labada mas-uul ay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan, sidoo kalena muranka laamaha amniga uu noqdo mid laga hortago laguna saleeyo in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay si wadajira u shaqeeyaan iyagoodoo maamulaya hay-adaha nabadgelyada.